Shacabka waxooda ninkii cuna ma noolaanayo. Adinka waaba dhiman la'dihiin. Jidka baabuurkaa u taagan tihiin, hoomaydaa u taagan tihiin, dabakaayada iridkeedaa taagan tihiin, mana dhimanaysaan. Ilaahayaa joogay dhahayaan dad waxooda cuno oo fakada. Gacanta dhig waryaa, khaaiya waa ku aqaan. Boliisaa tahay, dhig. Haye dhig, waa isognahay. Haye dhig. Guuleed warka jooji. Ma kasteen? Marka dadkii waxoodana waa dhammaysteen, mana dhimanaysaan. Hadda waxaa la rabaa in la dhinto. Baabuurka $4 ku leen, $5 ku leen, shantiiyaan u haystaa. Ma garatay adi? Kaar ma la keenay? Sheekada hadday inta ku dhammaato oo waxaan haddii nimankii yimaadeenoo nagula soo buriyey inay go'ayaan ma ogdiin oo nala qabsanayo. Intay aadi doontaan marka? Giridhi hay. Ninkaan soo giridhi maaha. Yaa. Xag u bax. Cuquba ku dhacday, maxaa helay? Meeqa jeeraan askar kuu qoray? Sheeg hadal. Ninkaan magaciisa Giridhi maxaa la dhahaa? Giridhi Jaamac Siciid Giridhi yaa la dhahaa. Ninkaan ku baraa generaal Giridhi.
Giridhi means lahungurwingu English.
Haa, ninkaan marka magacaan meesha uga yimidaa idiin sheegaa. Ninkaan askariyuu rabay, 20 jirow iigu yimid. Nin leelkasa oo reer bahashi ah yaan buriyey, asigaan ku qoray. Beentay miya? Haiga duubin, ha iga duubin taas. Asigaan ku qoray. Yaa kow. Mar labaad Luuqaan rabaa uu yidhi, la aadi isdiyaariy, u diyaar garooba, naqshadiina keena, naqshadii oo soo dejiseen keena, qaabkii loo dagaalami lahaa. Ilaan adinkaa hadda nimankan gacanta yaa difaacoodii ahaay, habkaan u dagaalami lahayna keena, diyaar garoobana. Dhaqdhaqaaqa shacab iyo ciidan iyo dowladba waa kacaynaa. Baarlamaankiina waaba yimidoo asna waa gelaa, dagaalku gelaa, wax haraay ma jiraan. Kulligiin guryaha dhisateen, kulligiin ninaan guri dhisanin ma jiro. Aniga waa is ogeyn. Yaa maalinkii aan halkaa nimid aniga Dugudow waan qudbeeyey, waxaanina idhi dhulka waxaan Baydhabo ku leeyahaan idiin sheegaya, haddaad wax kale og tihiinna ha ii qarinina. 10 sano iyo wax dheeraa markaan ka soo wareegtaan u malaynaa, tobanay sano waa. Hey Mukhtaar, yaa aniga maalintaas laba baraaka inta iigu dhisnayd oo labadoo qoloo dhagaxa jidka ku leh, horay laba qol ku leh, saddex qol, gadaalna laba baraaka iigu dhisnayd. Baydhabo intaan joogay dabakaayadoo ma dhisanin, intii leen oga tegay haddana hal dabakaayo ma dhisanin, dhulna ma samaysan. Markaan inka tego carrada islaamka aan tagaan wixii aan heli kara dhistay. Ma adinkaan beesadiinna ku dhistay? Yaa yaa wixii aan heli kara markaasaan inta guriga ka dhistay. Yaa koo ha noqdo ama laba ha noqdo, markaasaan dhistay. Maan beesadiinna ma taaban. Maxaan diidaa marka? Horta aaway talii saldhig? Aaw talii qaybtaaba joogee? 400 oo Shabeellada Hoose laga keenay aawo dambe? Intay joogaan? Meeshaan kama muuqdaan. Aaw taagaba wixii ku jiro? Ya walle haye.
Aan shilmigi lagaaday ka jarana.
Haa, Soomaali waa arkaysaan, shabaabka waa isu soo dhaafis. Khudbadoodan haddana idiin sheega. Meesha la yidhaaha Caado Kibir nin joogaan waraystay, hadalkoodana waa dhegaystay. Hadalkooda wuxuu ahaa dhabarkanagaan shabaab mar dambe ma aadi doono, micna ayaga dhabarkooda waaye xaggaas ka ah, micna waa fahamteena u malayna. Wuxuuna aadi doonaa meeshay ukumaha u yaaleen. Intee kale ukun u taalle? Yaa meeshay ukunta u taalle inta waay. Annagaa nagala bilaabaa Bu'aale waay ilaa Jilib waa kala maqaayadooda. Waa dalka wixii aan ku lahayn waaye oo dhul ah.
Waa saas. Kelmaddaas maxaa xiga? Niman shacab oo dhahaya waxaa nagu soo duushay Raxan Weyn, ayadaa geesiyaashannadii dishay, yah, geesiyaashannadii laysay, ayadaana dhammayna haysa. Shabaabkii ayaga ay keeneenba annaga waaye. Yaa annaga hal shay oo dhibaato dalkan u keenay oo Digili Mirifle ay keeneen ma jirto. Burburaa dhacay, qabiilaa la isugu duulay, ayaga lay waday. Dal dadaa lagu duulay, ayaga lay keeneen. Al'alaa la sameeyey, ayaga lay waday. Itixaadaa yimid, annaga ma keenin. Yaa ma keenin annaga, ayagaa keeneen. Waa fahamteen? Maxaakiim bay dhaheen, ayaga lay dadka ku dhammeeyey, annaga ma keenin. Yaa Shabaabaa yimid, ayagaa haddana keenay, annagaa nala saara. Maxaa naloo saaraa? Ishanadaa laga arkay. Horta runaan la sheegin, beenaa qarsandaadi. Ishanadaa laga arkay. Xaggee waay meesha naloogu soo dhuuntay? Intee waay waxaa naloogu soo dhuuntay? Mar hore maayifuulka ma imaan karaan, ma soo dhaafi karaanay ahayd. Waarikow waa habsaantay dameer inankiis. Marka ujeeddada maxay tahay? Annaga maayifuulka hoostiisaba haddii naloo fadhiy, Burujeedba aanan tegi karin, yah, gasartaba aanan tegi karin, doynuunaya go'doona jidka le miinana loo gelina ee 30 ku dhimanaysa. Doofaarka haddii la galo aad soo erisid, jid buu leeyahy doofaarka. Jidkaas haddii geed ka hor yimaado, jidkii la haynaa macnaa sidii oo kalea noqonna. Warnimayow, geedkii wax walba wakhtigay leeyihin, wakhtigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo wada, ayagaa keenay, xagga ma u eryaano? Annagay nagu soo eryeen, annagana waa inaan iska celinnaa micnihi. Haa, ayagaa keenay, may xagga u eryaan, Gaalkacyo mariyaan, dhaafiyaan, Garoowa geeyaan, moodiyaan, buuraha oo Galgalo ma geeyaano, Hargeysa ayadaa abuurtay, Hargeysa lafteeda ma geeyaano. Annaga maa dacwo u qabna? Ma u qabno. Waa la soo buriyey, intaa lagu soo eriyey. Adinkana waxaad rabtaan meeshiinan maqaayada aan kaga sheenta middaan yarta ahaad ku qanacsan tihiin, ayadaaba inku filan, tii baad iska guranaysaan. Baabuurka $4 aan ku leen, $5 aan ku leen, shantii aan u haystaa. Ma garatay? Adi kaar ma la keenay? Sheekada hadday inta ku dhammaato oo waxaan haddii nimankii yimaadeenoo nagula soo buriyey inay go'ayaan ma ogadiin oo nala qabsanayo, intay aadi doontaan marka? Yaa 4 sano iyo kumbule, 4 sano oo yaan duurka ku jirna iyo wax dheer, dad yaroo aan maalin iyo laba ku afjari karno yaa 4 sano duur nagu hay. Maxaa keenay dhaha, ma sheegi kartaan? Yaa waxaa keentay ismaqal la'aan iyo kala dambayn la'aan iyo ujeedda la'aan. Dhaaf shacabkan tu horaan ka hadlaya. Maantaad soo kuusi waa keeni, xeradaad ku soo hoyni, maanta iyo berriyaad ku reereebi, galabta dambe maba joogaanba dadkii. Intay aadeen tuulooyinka amar la'aanay baxeen, basooray doonanayaan. Qiso kale, qiso kale, wax badanaan raacay oo la jiray aniga. Qiso kale si loo sii socdo, dada waxaa tegaysa caadooyinka xunxun bay ka mid tahay inaan iska jarna loo baahay. Hadda taas ma sheegayo, waa qarina. Maxaa loo baahan yahay nimayow? Nimayow, dadkan annagoo kale waay, aan iska dhicin. Qoryaan haysanaa, qoryay haystaan, aan iska dhicin. Ceelashanadii ay degeen, shacabkii ay leenayeen, jidadkii ay go'doomiyeen. Yaa waxaa la leeyahy ummaddan ha la dhammeeyo, jidadkooda ha la gooyo. Ummadda inteeda kale waddooyinkeeda waa furan yihiin, waa furan yihiin. Annaga lay go'doone. Waajid male, Qansax Dheere male, Diinsoor ma tegi kartid. Diyaaradda waa la fuulay, diyaaraddiina waxay rabtaa $100 qofkii. 5,000 oo diyaaradda dil $5,000 waay. 50,000 bay qaadaa minto, $5,000 waay. Shanaad aruuriseen ood meel dhigateen oo diyaarad ku karaysanaysaana ma qabtaan. Maanta waxaad kuustaan jaadaa lagu cunaa. Hebeley ka warrama, jaadkii ka warrama, inta lay sheekada ku egta. Laba ku sheekaysanaysa aan isxorayno oo waxaan aan la dirirno oo nimo beledkaan aan ka baxno, laba ku sheekaysanaysa ma lihidin.
Dadkan shacabka ah waxooda ninkii cuna ma noolaanayo. Adinka waaba dhiman la'dihiin. Jidka baabuurkaa u taagan tihiin, hoomaydaa u taagan tihiin, dabakaayada iridkeedaa taagan tihiin, mana dhimanaysaan. Ilaahayaa joogay dhahayaan dad waxooda cuno oo fakada. Gacanta dhig waryaa, khaanya waa ku aqaan. Buliisaa tahay, dhig. Haye dhig, waa isognahay. Haye dhig. Guuleed warka jooji. Ma kasteen? Marka dadkii waxoodana waa dhammaysteen, mana dhimanaysaan. Hadda waxaa la rabaa in la dhinto. In la dhintaa la rabaa, dhimashaa diyaar loo yahay. Niman yahow, maqaayaddii halkaasay timid. Inta waa nagala wareegtay, ilmahay dhigteen manaas iyo ilaa ilo meeshii biyo lahayd oo dhan waa degeen. Dhulkan dhan waa soo oodeen, way keensadeen, carruurtii ay la qaxayaan. Dadka baadiyaha markaan waraysannay, qofka hadduu ku agmaraya hataa kulama hadlaya layidhi, waa wareersan yahay. Soo inaan wareerka ku galna ma ah ya intuusan lees bixin in la galo ma aho. Hadduu nagu lees baxo waa ku kaasa, waa calaacalayaan. Waxay leeyihiin dhaqankii hore waxbaan ka beddelaynaa. Shacabkii way la hadlaayaanoo waxay leeyihiin dhaqankii hore aan ku maamulayn waxbaan inka beddelaynaa. Waa laga beddelayaa, tahdiid ma jiro, wax laynkama qaadayo xoolaha. Waa ku kaasa ogow, haddana intay u wareegeen micnihi waa afuufo hayaan. Maxaa loo baahan yahay? Dagaal u diyaargarooba. Inaan waxaan iska xoraynaan u diyaargarowno. Waxaan beese aruurin karna waa aruurinay, aan la isugu soo noqonin. Yah, maantayta aan aad iyo aad u dadaalno. Wixii hore aan samaynay aan iska